Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibkey Dalmar Deko, waxaan joognaa dhulkii heer Boondheeraa joognaa oo deegaan ah oo laba boos iyo boosas kaleeto. Dan lahay beryahan ka waraniyo saaxiibkey horta usoo duceeya asxaabta. Waxaa waaye xoogo wax yaraa gaaray ayaantaan ceelash dhexdeed wax yar juka ku gaartay, dhaawac yaraa kasoo gaaray. Hay kaabo, iyo waran xaaladada caafimaad?
War asxaabta inta kugu xiran waa salaama.
Si fiican.
Waxaa waaye maalmahan waa iska jiifo, maanta soo kacay. Dhaawac yar iska soo gaarnay. Waxaa waaye Xamar waa iska shida badan tahayo.
Dhibkeedaa badan.
Dhibkeeda iska badan.
Si
Marka maalin dhexdaas adiga 2 isbuuc ka hor xoogo firir iyo waxyaaba noocaas soo gaaray, aris jug ka dhacday awgeed. Maalmahan waa jiifo, saaxiibkay waxaa waa asiga iscaliyayo, dad kale oo duuwaayey.
Maasha Allah.
Maanta waa soo kacay, alxamdulilah. Waxaa waa wax yar iska jiro 100% inta badanaad waa ka caafimaad qabaa. Marka waxaa waaye intaas ay gaaray haddana, maasha Allah, alxamdulilah.
Waa mahadsantahay kaabo. Haddana kaamirmaankii waa ninkan, ninka muuqaalada naga duuba, muuqaalada duuba ujeediin waaye. Haddana waxaan gudagalaynaa shaqadan gudagalaynaa, nala socda. Asalaam asxaabta, waxaa weli ku guda jirnaa shaqadii aan guda jirnaa. Waxaan joognaa dhul oo deegaan ah. Hadda meeshaan laba boos islaan maamo Soomaaliyeed oo Maraykanka joogta meeshaan waxa uga soo doonnay, qof wakiil ay soo dirsatay. Masaajida meeshaan laga dhiso bermi iyo sugunta ee waaye. Xaafadan waa xaafadda waxaa la yidhahdaa Ceelasha Biyaha ka tirsan tahay. Waxaa la yidhahdaa heer Boondheere, macnaha goofka dadka kasoo jeeda waaye. Okay, asxaabta soo baxa. Waxaan tusinaa meeshaan masaajida laga dhisoyaa. Masaajidka hadda qabaqabyo waaye, mindhaaradii hadda la taagayaa. Marka waxaan rabnaa saaxiibadeena dhammaan inta dhulka now, dhulka jecel oo dhulka xiiseynayo, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada meel walba aad joogtiin, gacan badan gacan furan kusoo dhowaada. Dal iyo dibad inta i daawanayo waxaan leeyahay mar walba waxaan u joognaa inaan nii shaqayno, hoolanii fahansiino. Okay, masaajidkan waxaad u jeediin waxaa ku dhegan laba boos oo birmo iyo sugunta ah, laakiin hadda qofaan keennay, qofkii haddii oo qaato laba kaleeto birmo iyo suguntaa la helaa, ma fahanteen? Marka waxaan rabnaa asxaabta dhammaan inagu xiran, muuqaalka daawanayo, muuqaalka fiirsanayo, waxaan rabnaa inaad fahantiin dhulkan deegaanka ku soo socdo wuxuu ku dhegan yahay goofka heer Boondheeraa la dhahaa. Waxaa kusii dhegan goofka heer Kaalimooy. Korontada maka dheera, biyihii maka dheera, wixii maka dheera, waa joogaan, kulli way joogaan. Dadka lee deganee maa, laakiin korontada iyo biyihii waa soo gaarayaan. Marka waxa waaye booska saano u kaca, fiiri. Labada boos saanay u kacayaan. Dhulka waa kana, dhul fiican oo maasha Allah waaye. Intoo ka bilaabana ilaa geed kasta waa labada boos waaye oo birimada iyo suguntada. Horena waxaan ka haynaa boosas kaleeto oo dhulkan kasoo sokeeyo, laakiin waa ka qaalisan yihiin. Kan waxaa la gadooyaa 12,000 aa la gadooyaa. Macnaha labada boos oo laisku dara waaye, lix iyo lix waa 12,000 booska la gadooyo waaye. Marka waxaan rabnaa asxaabta qaaliga ah, muuqaalka daamanayo, muuqaalka sheergareenayo, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mujeediino waa kana, macnaha xagga ilaa inta waay booska. Waan dhul wuxuu saaran yahay deegaan oo taagoo saaran yahay. Dhul kaloo godaa kasii dambeeya, laakiin dhul taagoo saaran yahay waana la arkaa. Marka masaajidkan waxaa ku socdo dhismaha ku socdo, hoolaha ku socoto, waxbaa ku socdo. Marka waxaan rabnaa sidaas shaqada u socoto idinka inaa u fahantiin, saaxiibadeena aad tihiin. Annaga wax oo idinka oo jeceshihiin iyo wixii idinka xiisaysiin asembirna jecelnahay inaan keenno, because waxaan rabnaa mar walba inaan nila shaqeyno, idinka nala shaqeysiin. Dhulku waa badan yihiin, meesha dhan dhulaa laga hayaa. Masaajidkan uu ku dhegan yahay, masaajidkan ee waddada iska haystaan, laakiin waa qaali. Ogaada, masaajidkan ee waddada iska haystaan, masaajidkan laba wado ku fadhiyaa, waana laba laba jidle. Xaggan laba jidle kale boosaa ka maraya, intana laba jidle kalaa ka maraya. Marka wuxuu ka haystaa meelo badan oo ka haystaa. Masaajidka ma muuqdo, meelo badan oo ka haystaa. Qodaxa iska ilaali. Meelo badan oo ka haystaa oo waxyaalo badan oo ka haystaa. Marka waxaan rabnaa saaxiibada hadda waa waxaan rabnaa dadka daawanayo muuqaaladeeda xiiseynayo, muuqaalka sheergareey, saaxiiba kale gaarsii sidaa u fahantid. Dhulkana dhul macaan oo maasha Allah waaye. Waxaan jecelnahay dadka inta badan waa nala soo xiriiraan, waana soo wacaan, waana soo raadiyaan. Waxay noo soo raadiyaan in aan dhulkii aan geyno, aan dhulkii geyn karno. Dad waa jiraan si private nala soo xiriiro oo dhul hebelaa rabaa, dhulkanaa rabaa, saanaa rabaa, oo iyakana aan u raadino, aan u keenno. Marka waxaan rabnaa asxaabta qaaliga ah muuqaalka daawanayo, sheergareeya, saaxiibo kale gaarsiiya. Waxaan jecelnahay mar walbo in idinka naga farxino. Annaga waxaan u joognaa farxaddiina waa farxaddeena. Dhulka deegaan ha ahaado Ama dhul caadi ha ahaado, dhulka semberi waa dhul hanti ma guuraan aan ceeb keenin waay. Adduunkan waa laga tagaa, laakiin waxaa la rabaa intaad nooshahay inaad wax ku noolaatid. Waxaa dhalay wixii dhalaysid inay wax kasii dambeeyaan. Marka idinka waxaa la rabaa idinka inay wax fahantiin oo wixii la socotiin, shaqadii la socotiin, dadkii la socdaan. Dhulkan laamiga imise u jira ay dhehaysiin, waa tan mar walba ay weydiisin: laamiga meeqa u jiraa? Macnaha meeqaa loo soconaa? Wax badan maa loo socaa? Wax badan ma loo socaayo. 1 kilomitir oo annaga noo jiraa jaayga Jidcaddaa, laamiga Afgoy maya, jaayga Jidcaddaa iyo Hormuud Dooraal ka soo baxo oo Burundiga soo maro, 1 kilomitir oo noo jiraa. Inta waxaa naga jira xaafadiyaa naga jiro. Laamiga markaasna oo lasii aadayo 1 kilomitir ilaa 2 kilomitir kaleeta la soconaa. Marka waxa waaye dhulka dhul macaane waaye oo nadiif ee waaye. Labadan boos hadda waxaan soo bandhigay, lacala bini'aadamka waa qanci karaa qofkaan keenay ama qanci karo, laakiin qofkii qanciyo dhul macaan oo masaajidka hadda waa la dhisi, xitaa dhismihiisda waa la dhameeyey, mujadiino dhismihiisa xitaa hadda waa la dhameeyey. Waxaa u dhiman bas mindhaaradii iyo korontadii aa lasoo geli rabaa. Waxa waaye marka waxyaalaha inta badan oo shaqada ay ku socdaan, hoolaha ku socdaan waaye. Asxaabta soo dhawaada, Xamara ahaato, Ceelasha ahaato, Afgoy ahaato, meel walba diyaaraa nii nahay. Shaqada wayna sii weynaysaa ilaa Barraa bayna aadnaa rabnaa, dhul walbada ina aadnaa rabnaa. Marka waa mahadsan tihiin dhammaantiina meel walba aad joogtiin. Maqalka iyo muuqaalkayga daawanayo, muuqaalka share garee, asxaabta kale la gaarsiiyo. Waxaan rabnaa insha Allah, waxaa inoo balan ah muuqaalka kale xiga oo muuqaal kaleeto isagana deegaan ah iyo deegaan ahayn intaba nala socda. Nabadgelyo. Inta dhulka now dhulka jecel oo dhulka xiiseenaayo dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada, meel walba aad joogtiin, gacan badan gacan furan ku soo dhawaada. Dal iyo dibad inta i daawanayo waxaan leeyahay mar walba waxaan u joognaa inaan nii shaqayno, hoolanii fahansiino. Okay, masaajidkan aad u jeediin waxaa ku dhegan laba boos oo birimo iyo sugunta ah, laakiin hadda qofaan keennay, qofkii haddii oo qaato laba kaleeto oo birimo iyo suguntaa la helaa, ma fahanteen? Marka waxaan rabnaa asxaabta dhammaan inagu xiran, muuqaalka daawanayo, muuqaalka fiirsanaayo, waxaan rabnaa inaad fahantiin dhulkan deegaanka ku soo socdo wuxuu ku dhegan yahay goofka heer Boondheeraa la dhahaa. Waxaa kusii dhegan goofka heer Kaalimooy. Korontada maka dheera, biyihii maka dheera, wixii maka dheera, waa joogaan, kulli way joogaan. Dadka lee degnee maa, laakiin korontada iyo biyihii waa soo gaarayaan. Marka waxa waaye booska saano u kaca, fiiri. Labada boos saanay u kacayaan. Dhulka waa kana, dhul fiican oo maasha Allah waaye. Intoo ka bilaabana ilaa geedkaas waa labada boos waaye oo birimada iyo suguntada. Horena waxaan ka haynaa boosas kaleeto oo dhulkan kasoo sokeeyo, laakiin waa ka qaalisan yihiin. Kan waxaa la gadooyaa 12,000 aa la gadooyaa. Macnaha labada boos oo laisku dara waaye, lix iyo lix waa 12,000 booska la gadooyo waaye. Marka waxaan rabnaa asxaabta qaaliga ah muuqaalka daawanayo, muuqaalka share gareenayo, dhammaantiin waa mahadsantihiin.